Munaasabadan oo lagu xusayay Maalinta Caalamiga ah ee u Dulqaadasho La'aanta Gudniinka Gabdhaha, isla markaana ay ka soo qayb galeen wasiirro, xildhibaano, ururada haweenka iyo mas'uuliyiin ka socda hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xafladan oo si wadajir ah ay u soo qaban qaabiyeen hay'adaha Qaramada Midoobay sida UNFPA, UNICEF iyo UN Women ayaa ciwaan looga dhigay dardargelinta ololaha lagula dagaallamayo gudniinka fircooniga. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Khadija Maxamed Al-Maqsuumi, oo daahfurtay munaasabadan ayaa sheegtay in xuska maalintan uu ku beegnaa 6da Febraayo, balse uu dib u dhacay kuna yimid cilado farsamo awgeed, iyadoona ku dheeraatay ka hadalka dhibaatooyinka ay sheegtay inay gudniinka fircooniga ku hayo bulshada, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Wasiir Khadija ayaa sheegtay in gudniinku uu xaalado caafimaad u horseeday gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo carabka ku dhufatay in gudniinku uu yahay xadgudub ka dhan ah xuquuqul insaanka, waxayna ku baaqday in la dardargeliyo wacyigelinta ku aaddan sidii loo joojin lahaa gudniinka.
Salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan maalinta caalamiga ah ee dulqaadashada la'aanta gudniinka gabdhaha oo ku beegnaay 6da Febraayar, laakiin sababo farsamo awgeed ee maanta noogu suurtooda inaan sameyno. Waxaan rabaa inaan ku howlgalno maadaama kudhigga sanadka uu yahay dardargelinta, xoojinta iskaashiyada iyo dhisidda dhaqdhaqaaqyada si loo xoojiyo gudniinka gabdhaha, ayaa waxaan ku faraxsannahay in maanta munaasabaddan si wada jir ah ay nagala maamuusayaan qeybaha kala duwan oo hay'adaha dowliga federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, ururada haweenka iyo ururada dhalinyarada, ayadoo aan soo dhaweyneyno kaalinta culummada Soomaaliyeed ee maanta nagala joogaan munaasabaddan ee ka wacyigelinta bulshada wax walbo dhibaatooyin caafimaad gabdhaha yaryar iyo haweenka oo ku aadan gudniinka gabdhaha. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa ka warqabtaan, gudniinka lagu sameynayo gabdhaha waxaa xadgudub caalami ah oo ka dhan u ah xuquuqda gabdhaha yaryar, maadaama dhibaatooyin caafimaad ahaan jirkooda iyo maskaxdooda, taasoo mustaqbalka sababta u ah gabdhaha iyo haweenka in ay ku noolaadaan caafimaad daro iyo caafimaad daro inta noloshooda dhan ah. Waxaa bogaadinayaa dadaalka ay wadaan ururada bulshada ee ka hortaga gudniinka gabdhaha oo ah ficil guraac oo dhibaato dhow iyo mid fogba leh.
Dhinaca kale, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay George Conway oo isna ka hadlay xafladan ayaa ka hadlay dhibaatooyinka Soomaalida ay wajaheyso ayna ka mid yihiin gudniinka iyo guurka qasabka ah, wuxuuna ballan qaaday in hay'adaha Qaramada Midoobay ay ku garab taagan yihiin wasaaradda haweenka wax ka qabashada gudniinka. Dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadan ayaa muujiyay sida ay uga soo horjeedaan caadadan aafada ah oo dhibaateysay gabdho badan oo Soomaaliyeed, iyadoona madasha ay ka hadleen haween Soomaaliyeed oo dhibano u ah gudniinka.
Thank you for this opportunity to listen. Thank you for the opportunity to put forward your voice and your experience and your desire for change. We hear and we appreciate the desire for change. We appreciate the leadership of the federal government to seek out solutions to what's been a chronic and long-standing challenge for the country. Within the international community and within the UN system, we're here to support Somali citizens' desire for change. And we're here, and I appreciate the engagement of UNICEF and UNFPA in particular for this event to make that possible. We need to show solidarity for survivors and a resolve to collectively fight what are grave human rights violations being experienced by women.
Si kastaba, 2003dii ayay Qaramada Midoobay u aasteysay in 6da Febraayo ay noqotay maalinta caalamiga ah ee dulqaadasho la'aanta gudniinka gabdhaha, Iyadoona xusad mudan tahay in sanad walba lasoo bandhigo habka ugu habboon ee la isaga kaashan karo wacyigelinta ku aadan ciribtirka gudniinka gabdhaha. Ismaaciil Ibraahim Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.